Qaabka loo dhaqmaya hadhow mid yaroo halkan Maxaad Case intuu ku yimaado koranaya, annaga gabadhayga xidhanay, annaga Maxaad Case ah ayaa gabadheeda xidhnayo, anigana maqli weydi buu koranaya mogti. War xidigtu wallaahi oo bilaahi tana Maxaad Case oo dhan bay ka laandheeraysato, ka libaaxsantaniyo ka xiniya badan tahay saan aaminsanaya oo laandheere laandheera dhalay weliyi biliya tale, laakiin rag u heliyey weydiniyo wallaahi oo bilaahi tala. Arrinkaa hadduu Maxaad Case ka jawaabi doono, hadduu ka jawaabi waayo, in adeero waa inuu Gadabuursi ahaan looga jawaabo dee, in makadoor ahaan looga jawaabo marka hore. Haddii looga jawaabo, waa in Gadabuursi ahaan ama sawir ahaan looga jawaabo dee, sida xaqiiqada weeye. In maalinba maxaasta iyo dumarka laysku soo dabamaro, inaad waa ka adki baa la dhahaa arrimaha kale, waa ka adki dee. Inaad systemkan SNM Gadabuursi nuucuu rabo ka dhigtay dee, xaqiiqan uu inii sheegaya. Waxbaa iska sheegsheegtaan Ciisana sana Isaaqana sana, waxbaa iska sheeg. War qabiil qabiilhaas ma jira dee, qabiil qabiil as hayaanay inaad ma jirto, walaa Isaaq baan isayn, walaa Ciisaan isayn inaad, laakiin systemkan Bintu Axmedka la baxay ee Ciisaha iyo Isaaqa ah ee walaalaha noqday, inaad labadaba si isku mid waa in loola dagaalamo. Anigu qabaadee ninka Ciisiya anu ninka Isaaqa ma kala jeclidee, inta kana leefleefo kana waa la dagaalamaya. Anigu wallahi arrinkaa anuma qabo dee, inaad wallahi boqolaal Gadabuursi waxaad arkaysaa koranaya Ciisa nala dagaalamayo, Isaaq baan inoo heelinaya ama dowladda inoo helinaya. Waar dowladdan aad sheegayso inaad waa Isaaq dee, haddaad Ciise heeseysaan dee, Ciise iyo Isaaq, Isaaqna waa Ciise, Ciisena waa Isaaq dee, wax fahma. Waar wanigu Gadabuursi horta dadkan caqliga horta ma furtadu kaga yaalan, cadad baa hooyadood ku talay. Walaa anuu tolkay waan ka yaabaa mararka qaar mogta. War masaakiin baa tini, weli iyo bilitna masaakiin baa tini. Waa ninka ragga ee ragga ah inaad no sidaa ninkaa Suldaan Walba banaanka ugu istaagay dee, banaanka ugu istaag systemka de, inaad banaanka ka istaag, dagaalan, nin ragga noqo. Wallaahi wabila talada qurbo joogta xataa, war hantida aad haysato oo dhan dee, qorigu wuxuu joogaa waa $500 baad xataa Yaman ka iibsan kartaa mogta. Yaman waa hal doon oo halkaa kasoo gasho, Berbera xataa kasoo gasho, si qarsoodida kusoo gelin kartaa. Itoobiya dhexdeeda xataa $500 keliya taa ayaa AK-47, AK-47 keliyaad ku iibsan kartaa. War nin makadheeraan dhaclo idin kale ma cabsade, caadi iska dhiga. Gadabuursiyow, waxaan jilicsantan inaga daaya, jilicsantada qaabkan jilicsanaad u dhaqmasay inaad inaga daaya. Isaaq baan jecelay iyo Ciisaan necebay, ama Ciisaan jecelay ama Isaaq baan jecelahay, waxyaabahan dee wadaan oo inaad filinkan u afan waayo, inaad laban reer oo iyagu hal shaqsi isku ah, oo hal reer isku ah, oo hal Binu Axmed isku ah. Awal Binu Axmed baa iminkana Bintu Axmed isku noqday. Nebiga abtinoo abay ku dhahayn mogti, sallallahu alaihi wasalam. Nebigiina xataa dhahaan mogti abtibu noo yahay mogti. Adiga nebiga xataa kaa xiseenaya mogti, waa adiga cawaan bay ku yaqaanaan, addoon bay ku war heedhe, doqonimadan dee iska daaya. Waa raggu way dagaalam markay baashu xaaladda halkaa markay marayso. War heedhe, markay baasha dhinaca dumarka lagaa soo maro dee, ragga waxbuu iska dhahaa dee. Adeer, ninka rag aan wax iska odhan dee, in adeer Ilaahayna dee ma caabudi kara dee, sida caadiga ninka rag wax iska odhan kara iyo Ilaahayna caabudi kara mogti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaamnimadaada iyo muslimnimadaada xataa nusqaan galaysa dee marka dhinaca dumarkaaga lagaa soo maro. War imika gabadhaa waxaa naga dhaadhicinaysaan annagu Maxamed Casaa xidhay bay ku leeyihin mogti, hooyadii siilkeedii baa xidhay weeye. Bal waxay ka sheekeynaya Maxamed Casaa xidhay bay ku leeyihin. Maxamed Casaa xidhay waa kee? War system baa xidhay dee gabadha. Annaga waxaan uga sheekeynina salaadiintan Gadabuursiya sharafta iyo karaamada le inaad raaceebeynina. Salaadiin xidha ma jirto, inaad system awalna kaa adkaa iminkana kaa adag baa xidhay dee. Horaan anugu ini dhan war systemka ma la dagaalanaa, systemkin baa xidhay. Qofka Gadabuursiga Saylac tegay, dhulkiisa tagaa, inaadeer mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inta lasoo tarxiilo iyo lagu odhan doona adiga ma taqaanaa systemkaa soo tarxiilay baa lagu odhan mogta. Waxaa lagu odhan doonaa may dadkoogii baa soo tarxiilay, laakiin inaad waa inaad ogaataan systemkaa soo tarxiilay waa qofka Gadabuursiga inuu madaxa kor ula kacabo lama ogolaba, waayo waa systemkan adigu aad taageersan tahay baa ku ogoleynba. Kan Gadabuursiga Systemkan ku jira in adeerow wuxuu kaaga cadowsan yahay dee qofka systemka caadiga u hayaba ee reeraha kale shisheeyaa inaad ka Gadabursi wana madaxa ka togan karto, ka systemka madaxa ka togan karto. Markaad inaad qori caaradii xabadda ragga saa ula dhacdo magaraysa iyada inaad qof caadi noqonaysa, markaas dadkaagu iyo ummadaadu sharaf yeelanaysa. War Gadabuursiyow, qadiyad ina midaysa milyan sida caadiga, laakiin salaadiin way leenahay, dad sharaf leynu leenahay. Dadkeenu si hoose iyo si hoos, si sare iyo si hooseba wax way noogu sheegeen, laakiin Gadabuursigida ayaa wax ka dhaadhicinaya, iyagiibaa iskala shaxaadaya, midbaa halkan u neekinaya, midbaa Ciise ina jecel ku dhahaya, midbaa Isaaq baa ina jecel ku dhahaya. War heere, qaabkan wuxuu wadaan inaad waa qalad. Waa ninka ragga ah inaad erow waa nin Suldaan Wabar hala xidhiidho sida caadiga. Anu saan qabo wallahi biliya tale Gadabuursi inuu jabhada uu samayso, jabhada madaniya oo waxaan ku yidhi dowladeena Somaliland tani waxaana ka sheekeynaysaa ka madax banaan inuu Gadabuursi yeesho iyo taasay sharafta ku imanaysa. Wallaahi oo biliya tale Soomaalina waxay noo aragtaa in dee reer la haystaa laynoo arkay sida caadiga. Walaalo, xaqiiq baan ka hadlaya, reer la haysto inaad laynoo arkay weli iyo biliya tale. Anuu odhan maayo reerka waa la haystaa, laakiin sida Soomaalidu inoo aragto waxa ah Gadabuursiga in la haysta laynoo arkaa. Laynama haysto ogaya, laakiin adiga baa ku faanaya, qofkaa faanayaad adigu ku faanaysaa. Qofkaa ku odhanaya Ciisaan jecela, qofkaa ku odhanaya Isaaq baan jecela, labadiiba haddana markaad wareysato yaa tahay, yaa tahay markaa weydiisa, labadiiba waa Samaroon. Haddaba kan Ciisaa jecel iyo kan Isaaqa jecelba ilaa labadiiba waa Samaroon. Xaqiiqadu markaa waxay ku iman doontaa new waxaan inaga dhibaatada inagu horta Ciise dee awal bay ismay leyni jirin. Ciise dee Ethiopian isku leyn jirnay. Dagaalkii Haadweyne aynu ugu dambeeyey 84-kii, dagaalkii Haadweyne loogu magac daray iyaynu ugu dambeynaa. Ciise waqtigan wada dagaalam, Ciise dagaal inagama dhexeeyo, Isaaqna dagaal inoo dhexeeyo. Waqtigii dee SNMtu Soomaaliya ka cararaysiiye Amxaarada soo kaxayseen 94-kiiba iyagana dee muran siraaran oo dee meel qaldan ay soo horgagaleen waqti xarumaha dowladda yar garaaceen. Horta labada reerba waa laba reeroo Soomaaliyeed. Xaqiiq baan u sheegay, waa laba reeroo Soomaaliyeed oo walaalaanay wey sida caadiga, laakiin siyaasad ahaan bay kaaga awood bateen. Dee inaad Bini Axmed Kaar la yidhaahdo xoqdeen, dee adu maxaad Gadabuursi ahaan waayey meel ugu istaagi weyday? Inagu Gadabuursi ahaan meel kuma istaagi karno miyaa? Miyaynu inagu sii samaan leenahay samaysan karin? Miyaynu Soomaaliland qof walba gobol buu leeyahay, qabiil kastaba gobol buu leeyahay, oo miyaynu inagu gobol samaysan karin? Gobolkeenu Ilaahay baa dhul ballaaran siiyey, miyaynu inagu iskeen isku maamuli karin? Ilan Somalilandna shalay adaa gacantaada ku istaajiyee, maantana ka burburi kara miyaynaad noqon karin? Miyaad nin ragoo bareeri kara noqon karin? Oo inagu Gadabuursiyo heere ma bareeri karta deena.
Soo koob inaadeer, soo koob, soo koob nimanka
Waa soo koobayana, waa soo koobayna. Waa ninka ragga hadduu bareeri waayo inaa dee dumar baa lagu arkaya, dhidig baa lagu arkaya. Waar heedhe, nabaduna inaa ragga wallaahi oo bilaahi talaa dumarka waxay ka dhigtaa, weliba dumarku way sii kalosaneen, weliba dumarka kuwa caadada dhiigu ay ka socoto dee ayay ka dhigtaa nabadu. Wallaahi oo bilaahi talaa anuu odhan maaye, horta inaan tolkeena kusii fogaado doon maayo. Gadabuursiyow niyow, arrimahan waxyaabahan haddaynu ka wada hadlin, ka wada tashan oo qof kasta caqligiisa ka shaqaysiin, niyow dhidig baad ahaanaysaa. Weliba dhidiga kuwa weliba caadada baad noqonaysaa, niyo kuwa dhiigu weliba dee
Waar saaxib, soo koob, soo.